Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta aqalka madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ku qaabilay xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal. Madaxweynaha ayaa guddiga ku bogaadiyey dadaalkooda ku aadan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho la isla ogol yahay iyo sidii ay u xallin lahaayeen tabashada ka soo noqota doorashooyinka. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal ayaa dhankooda ku ammaanay madaxweynaha Jubbaland sidii uu u bilaabay doorashada qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare oo deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland, iyaga oo ka codsaday in inta kale ee hadhay la qabto. Jubbaland ayaa noqotay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee bilaaba doorashada aqalka sare. Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.